Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka cawiisnimo ee Caawiya Daljir. Waa Salaaso, 9-ka May 2023. Qodobada barnaamijka oo Somtel saashay aad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si kulul u dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Deni oo ku tilmaamay Ra-isul Wasaare Xamse xogeynta Madaxweyne Xasan Sheekh, ururka Kaah oo maanta soo bax ka sameeyey magaalooyinka Puntland iyo Madaxweyne Deni oo sheegay in Somaliland gobolka Sool guud ahaan laga xoreyn doono, guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Bari oo Daljir uga warramay halka ay marayaan bixinta kaararka codbixinta, xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ka hadlay hadalkii Xamse Cabdi Barre. Qodobadaasi oo qodobo kaloo doora ayaad Caawi Daljir kaga bogan doontaan. Anigoo la kimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir. Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahaayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Hagaag, aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay Puntland meel aan u qalmin inay ka taagan tahay dhisidda Soomaaliya, oo uu sheegay in 400 oo macalin oo shaqo iyo mushaar loo diyaarinayay ay ka hortaagan yihiin. Xamse ayaa ka hadlay arrimahaas iyo arrimo kale.
Waxaan rabnaa in loo ogolaado inay korto dhaqaale ahaan. Waxaan rabnaa in loo ogolaado hay-adaha dowladda. Waxaan rabnaa in seminaarada loo ogolaado. Waxaan rabnaa in mashaariicda loo ogolaado. Waxaan rabnaa in la ogolaado dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhaqaale geliso oo ay horumar geliso. Waxaan rabnaa in ay ka faa'iidaysato nabadgelyada ay haysato iyo deganaanshaha, inay uga faa'iidaysato dhinaca koritaanka dhaqaalaha iyo inay noqoto multaqaha iyo meesha ay isugu tagaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed baan rabnaa. Laakiin ma rabno in la yidhaahdo dowladdu ma soo geli karto, ma uma qalanto. Maxaa jira? Hogaaminimo iyo hormuudnimo sidaasi maaha. Waxaan rabnaa in Garowe ay hormuud noqotaan rabnaa. Ma rabna inay gadaal istaagto, ma rabno. Waa inaan gadaal la istaajinin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland waxay xaq u leeyihiin inay waxay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka helaan, inay shaqo ka helaan. Ka badan 400 oo macallin ayaan diyaar u nahay inaan hawlgelinno oon mushaar siino oo ay waxbarashada Puntlandna micno kusoo kordhiyaan. Laakiin waa la hor istaagan yahay. Maxaa loo hor taagan yahay? Dhallinyarada haddaa dhallinyarada markaan cod ka rabnana, ma waxaan dhahaynaa waad fiicantihiin? Markaan shaqo ay heli lahayna, ma shaqadaan ka hor istaagayna? Dhallinyarada waa in loo ogolaado inay shaqaystaan. Dowladoodu inay shaqo siiso waa in loo ogolaado. Ciidan iyo xoog dalka Soomaaliyeed iyo hay-ado amni ah dhismaya, waa in loo ogolaado dhallinyarada reer Puntland inay hormuud ka ahaadaan ciidamadaas. Waa in loo ogolaado in ay qaybta ugu weyn ka noqdaan ayagu, laakiin waa inaan laga hor istaagin. Sax ma aha in dhallinyarada reer Puntland la yidhaahdo ciidamada ka mid noqon maysaan, macallimiin noqon maysaan, shaqo laydin siin maayo. Sax ma aha in mashaariicda la hor istaago oo haddii wasiirkii soo saxiixay ee rabay inuu soo fuliyo la yidhaahdo ma imaan karo. Haddii la yidhaahdo mashruucii wasiirkii reer Puntland ee heer state ahaa ee halkan imaan lahaa ee deedna hay-adaha iyo mashaariicda qaybtiisa ka qaadi lahaa ma tegaysid haddii la yidhaahdo, see mashaariicda loo geynaya? Ma waxaa la rabaa in Puntland mashaariicdu ka istaagtaa la rabaa? Yaase mas-uul ka noqonaya? Lama aqbali kara waxaas. Waxaan codsanaynaa horumarka in siyaasadda laga saaro. Ha la kala saaro horumarka iyo siyaasadda, waa in la kala saaraa, isma yeelan karaan. Waxaa ka sii daran intaa, Waxaan ognahay xukuumadihii isdabajooga ahaa ee Soomaaliya waxaa lasoo bilaabay arrin la yidhahda dayn cafis oo geedi dheer loo soo galay, oo shuruudo badan oo aad u fara badan oo dhib badan laynagu xiray, oo intii ugu badnayd 6dii bilood, 7dii biloodee lasoo dhaafay xukuumaddani ay ka soo baxday. Ood ogtihiin in ka badan 11 sharci oo shuruucdii ugu adadkaa oo conditions ahaa in fara badan oo ka mid ah iyo shuruuddii nalagu xidhay ahaa ayaa xukuumaddu soo samaystay, baarlamaankeenna labada aqalna ayagoo ku mahadsan ay mariyeen. Wixii kaloo dhanaan taqriiban 90% dhammaynay. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka iyo stateyada wasaaradahooda maaliyadda. Dhammaan inta kale wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha 9aad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa, adduunyada aan tuugayno naga cafinayso, ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysaa.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Gaalkacyo kadib soo bax ay sameeyeen ururka Kaah ayaa ku tilmaamay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xogeynta Xasan Sheekh, waa madaxweynaha dalka.
Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa? Cid ma cid buu shaqo siin karaa? Runtii sharaf weyn oo ballaaran ii ah inaan maanta isu soo bixii ururka Kaah aan kala qayb galay magaaladii aan jeclaa ee Gaalkacyo. Waxaan ka doortay magaalooyinkii kale. Waxaan ogahay magaaladii difaaca Puntland, midnimada Puntland, horumarka Puntland. Waa dadkii Garaac dhistay, sow ma aha? Dadka Garaac dhistay, sow ma aha? Dadka Tuurdibii raba inay dekad qallalan ka furaan, soo iyaga ma aha? Guulaysta dadka Puntland tiirka dhexaadka u ah, dadka Puntland derbiga u ah. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay idankiis gobolka Mudug guud ahaan, magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku faraxsannahay maanta in aad noo muujiseen ururka Kaah oo ah ururkiinnii aad muddada dheer sugayseen oo soo bandhigay inaad codkiinna baxsataan oo maanta aad farxaddan ku noolaataan, inaad sidaan ugu soo baxdeen oo aad taageero muujiseen. Runtii wax badan oon ka hadli lahaa, wax badan oo aan ka hadli lahaa maanta kama hadli karo farxad daraaddeed iyo shucuurkiinna siduu yahay. Hadal dhammaantiis waxaa iga filnaaday isu soo bixiinna. Waxaan u aragnaa taageeraha u haysaan dawladdiinna. Waxaad noo muujiseen taageeraha Kaah u haysaan. Xafladdii xooggeedii halkay ku dhan tahay. Waxaan rabaa xubnaha golaha degaanka ee Kaah la soo xilay, codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Intaasaan uga baxayaa Kaah iyo amuuraheeda, idinkana guulaysta. Waxaad og tihiin dawladda Puntland ayaamahankan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga?
Dimuqraadiyadda inaan difaacno diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarroota inaan iska dhicna diyaar muu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhowrto, xuquuqdiinna inay dhowrto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diidan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jira 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diiddanaayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diidan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbali mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay, ciidamadeenni baa eedoo Muqdisho xoreeyey, dhaqaalaheenni baa ku baxay, dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay? Ma xaq baan u leennahay? Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo. Ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaaya Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa hagaag. Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ku sugan dalka Maraykanka oo waraysi siinayey mar kale Radio Daljir ayaa ka hadlay hadal ka soo baxay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo Puntland ku dhaleeleeyey siiba madaxdeeda sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Daljir aad baa u mahadsantihiin iyo dhammaan dhegeystayaasha dhegeysanaya. Haddee Xamse wuxuu xalay ku hadlay runtii waxay ahayd awal waxaa la odhan jiray horaa waxaa loogu bixiyey marxuum loogu bixiyey, laakiin Soomaalidu sideeda waxay ku maahmaahdaa, Soomaalidu waxay sida ku maahmaahdaa doqono shibaneyd ama sheeko xumayd. Haatan Xamse waxa loo soo dhiibay buu maaragtay, waxa loo soo dhiibay maaragtay buu daacay, sheeko loo soo dhiibay buu daacay. Marka waan ka xumahay in Puntland laga dhigto tufantriyo oo wax allaale iyo wixii ay shaqadoodii gabeen oo ay ku fashilmeen oo siyaasaddii caalamka ku fashilmeen oo tii dowladnimo ku fashilmeen inay yidhaahdaan Puntland baa ka dambaysa waxaan ugu samaysay. Mar dhow waxaan ka sugaynaa Xamse iyo tiimkiisa iyo madaxweyne Xoogse, waxaan ka sugaynaa Midkaan mid kasii qallafsan oo ay yidhaahdaan gabar caawa Xamar lagu qabsaday Puntland baa ka dambaysaan ka sugaynaa. Marka hadalkoodu la yaab ma lahan. Qofku hadduu fashilmo oo siyaasaddii ku fashilmo, midaas waxaa Puntland loo haysto oo loo xagxaganayaane masuq maasuqa aanu boobno iyo hantida aanu boobno iyo dowladda aanu haadaan ka tuurno iyo maaragtay aanu saa u dhigno, taasaa Puntland hor istaagtay oo te war waxaad ku socotaan dowladnimo maahan. Marka dee Puntland in saas maaragtay loo aflagadeeyo, loo abaabulo, dhibaato badan looga sheego, waxaan ahayn laga sheego, haddee dadka noocaasaa laga sugayaa, talad laga sugayaa.
Waayahay Cabdi Barrow, ra-isul wasaare Xamse wuxuu sheegay in deyn cafintii Deni dartiis iyo khilaaf dhacay loo kala sargareeyey. Maxaa ka leedahay? Soo kuma saxsano Xamse Cabdi Barre arrintaasi oo xaq uma laha inuu ka hadlo arrintaasi?
Horta Deni ma wuxuu mas-uul ka yahay ama gacanta ku hayaa deen cafinta Soomaaliya? Ma asagaa cafinhayay marna joojinaya cafinayo? Awood ma wuxuu leeyahay inuu ku fasaxo deynta ku fasaxo Soomaaliya lagu leeyahay ama deeq la siin lahaa asagoo fasaxayo? Ma diidi karaa mise ma yeeli karaa? Horta taasaa su-aalisa mudan. Qofku marxaa lagu eedayn karaa markuu awood u leeyahay wuxuu isagu diidi karo oo gacantiisa ku jirto baa lagu eedayn karaa. Caalamka inta Dani u tago ma oran karo deynta ha naga cafiyina, ma oran karo deyn hana siinina, ma oran karo. Marka xaqiisba maa waajib kana yeeli maayaan. Marka niman hawshoodii gabay weeye waxa meesha qarqarhaya. Markuu hadda maanta Dani ay cambaareynayaan ama Puntland cambaareynayaan ama eedda usoo jiidayaan, ma kari waayeen hadday dad aqoon iyo waayo aragnimo iyo siyaasadeed laho Soomaaliya hogaamin kara? Ma awoodi waayeen? Xamse ma awoodi waaye sidii ra-iisul wasaarihii ka horreeyey inuu inta Puntland tago oo la fadhiisto oo waxyaabaha la tabanaya laga soo wada hadlo oo dowladdii iyo shacab isu soo jiido oo dhexdhexaad ka sameeyo? Mise wuxuu aaminsan yahay inuu nin xogeyn u yahay, inuu nin u yahay xogeyn ama ra-iisul wasaare u yahay miyuu aaminsan yahay oo ninkaa keliya taladiisa shaqaysto? Marka adeer waa nasiib darro. Xamsana waxaan aaminsanahay inuu maanta 90 digri isxabaalay, wuxuu yahay ismuujiyey inuusan ra-iisul wasaare ahayn nin u shaqeeyuu maanta caddeeyey, inuusan ra-iisul wasaare u qalmina uu yahay xogeyn u shaqaysa inuu yahay buu caddeeyey. Marka maalinba dee qofka siyaasadiisa waa la bartaa.
Waxaa kale uu sheegay shacabka Puntland lagu yeeray inay diidaan in magacooda lagu fashiliyo geediga dheer ee loo soo galay deyn cafiska. Maxay tahay sababta u kala qaadaya shacabka iyo dowladda Puntland?
Horta sideeda baashan biisada la yidhaahda hilib baa inta biisad kor loo furay oo u boodbooday boodbooday inta gaari weyda uftiri halkaa u dhaqaaqdo. Nimankaanu hadday siyaasaddii ku fashilmeen oo Puntland dhagaheeda ka furaysatay markay arkeen inay fashilmayaan, haddii Puntland danaheedii qabsatay, dimuqraadiyaddii aaday, dalkeeda doorasho qof iyo coda gaarsiinayso, taasaa waxay ku noqotay dhib ku noqotay. Marka waxay go'aan ku gaareen intii doorasha dhici lahayd inay Puntland dhibaato ka ridaan, inay Puntland iska hor keenaan, inay xabad ka ridaan, inay niman reer Puntland oo la ogyahay oo hadee qof walba maanta ogyahay oo dhinaca Xamar u janjeero, ama mid ra-iisul wasaare ka sugaya ahaato ama mid jago kale maaragtay ka sugaya ahaato oo xoogaa halkaa kasoo haraatimaya, bay malaha waxay isleeyihiin kuwaasaa malaha wax u sheegay oo layidhi meesha khalkhal geliye. Marka waxaa la yaaba sababta madaxweyne Xoogsade iyo Xamse ay u diidan yihiin doorashada Puntland, ay u diidan yihiin oo ay uga gubanayaan oo ay uga dagaalamayaan oo u leeyihiin doorashadaasu hadday dhacdo xabad baa dhacaysa. War reer Puntland horta isma xabadaynayaan oo ciidan Puntland iyo reer Puntland oo hub isu haystaa ma jiraane, ma qumbulad bay kusoo ridayaan mise waa habaar bay ka noqotay? Marka waxa weeye waa nasiib darrada adeer maanta haysata. Danina waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inuu arkay tala xumada iyo hoggaan xumada iyo siyaasad xumada lagu maamulayo qarankii Soomaaliyeed oo koox yar oo isbahaysatay ay rabaan ayagu siday doonaan inay yeelaan oo taladooda la dhegaystay ay ku burburinayaan. Waxaase taa kasii nasiib daran oo Xamse ku hadla shacabkii Puntland iyo dowladdii baa la kala qaada. Shacabkii baa la xodxodanayaa oo laleeyahay muxuuha dad fiican baad tihiin, dad waayo aragaha tihiin, taariikhda soo jireen baad tihiin, macnaheeduna ah dowladdiinina burburiya, dad fiicanna waa tihiin, maamulkiinina burburiya. Dee dadka nooca u hadlaya dee adeer rajo ay leeyihiin baan laga sugayn. Marka shacabka Puntland wax walba waa ogyihiin, dowladda Puntland iyo shacabka Puntlandna waa isku mid, lama iyagu waa kala qaadeen. Shacabkii bay rabaan inay xodxotaanoo shacabka Puntland ma carruurba, ma dad maaragtay aan garaad lahaynba, ma dad aan wax fahmaynba?
Marka waa nasiib darra waxyaabaha noocaas oo kalea dad ku hadlay. Marka reer Puntland wax badan ishoodu meel ha fiiriso.
Waayahay, wuxuu kale uu sheegay carabka ku adkeeyey inaysan gorgortan ka geli doonin in Puntland lagu xadgudbo oo dagaal laga rido. Hadalkaasi markaad u fiirsato maxaad ku micnayn lahayd?
Hadda horta cidu hadday ku xadgudbayso ama cidu dagaal ka rido, waaba asagaa isfasiray. Meel Puntland xabad looga ridayo ama ay isku xadgudbayeen maba jirto. Macnaheedu waxa weeye doorashada aad qabsanaysaan ka hor imaada, cid ha dooranina, baarlamaan ha dooranina, dimuqraadiyad ha aadina, muxuu ahaa ku noqda 66-dii ku noqda, meesha iska fadhiya. Annaga waxaan annagu aanaa raalli kahayn Puntland yayna ka soconin, annagaa Puntland wuxuu yeerinaynaa. Macnaheeduna weeye Puntland inay baaba'do oo islayso oo hoogtooba ka qalloocatay. Hadda ka hor cid ninka talada laga sugayo, ra-iisul wasaare magac sheeganaya laga sugayo, hadda ka hor waa ninkii Jubbaland waxaa ogaa ka sameeyey markuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, yidhi saddex baan kala dooran, saddex noo soo saara, saddex bay la soo baxeen, waa kala dooranaynaa. Oo maantay dhibaatadii uu sameeyey Jubbaland u kala qaybsan tahay oo xabad isu haystaan. Marka Jubbaland Puntland wuxuu haystaa sida Jubbaland oo kale inuu suu doona ka yeelayo ama asagu maaragtay lasoo amrayo xogan yahay. Marka dee waa hadal malagi galay. Marka waa nasiib darro aad u weyn. Shacabka Puntlandna waxaan aad ugu mahad celinayaa inay og yihiin kuwa dibandibyeynaya iyo kuwa dhibaataynaya iyo kuwa qaska ka wada iyo amni darrada ku furfuraya. Dee shacabka Puntland waa ka ildheeriyeen waxaas.
Hagaag hagaag, gobolka Sool baan u gudbaynaa. Wuxuu sheegay in dagaalka Laascaanood uu u dhexeeyo dad caraysan iyo maamulka Somaliland, taasi oo u muuqataa inuu aqoonsan yahay inay dagaalamayaan dad caraysan iyo maamul. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Adeer, de arrintaasu waxay ka dhigan tahay waa wax loo soo yeeriyey, wax maskaxdiisa asagu hadduu hadalka asagu qaadan lahayo maskaxdiisa ka imaan lahayd wax dhan bay ahaan lahayd. Waa hadal loo soo dhiibay oo madaxweyne xoogsade Ismaaciil Cumar Geelle, Daahir Riyaale u soo dhiibeen oo ay ku kacsanayaan oo ay rabaan in lagu kala qaybiyo shacabka Puntland, lagu dhibaateeyo, lagu kala qaybiyo. Waa hadal loo soo dhiibay, hadal asaga maskaxdiisa ka yimid oo ka yimid ma ahayn. Waxaase nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah oo laga xumaado ah oo maanta uu weli wax sheeganayo dad shacab ah oo maato ah oo aad ogeydeen adduunkiina u jeedo qaylinaya waxa halkaa ka dhacayo, Human Rights Watch ay ka qaylisa waxa halkaa ka dhacay, warbixin ka soo saartay. Dad shacab oo aan hubaysnayn oo taangi iyo BM iyo artillery iyo hoobiye iyo hub noociisa lagu garaacay oo dadkaas laga dhigay wax la baaba'shay, naftoodii wax ku waayo la dilay, hantidoodii la baaba'shay, boqolaal ku curyoontay, boqolaal duurka u qaxday, boqolaal wadamada dariska u qaxay, qaar gobollada sida Puntland iyo magaalooyinka u qaxay, qaar duurka dabaysha iyo roobka iyo kanaacadu ku cunayso. Inuu maantay ku goodiyey hadal loo soo dhiibay inuu yidhaahdo waa dad minor, dad yar maaragtay, qujaajif, wax qujaajif yaroo maaragtay meesha ka nuxnuxle, Somaliland ay xalliya oo isxalliya oo yaan dhag jaraq loo siin maaragtay qabaa'ilka duulaya iyo hub uruursiga. Haddee halkaa waxaad ka garanaysaa Soomaalidu markay wax la yaabto oo qof la yaabto laba erey bay ugu yartaa. War nagadaa kaasi waa ey koorle bay yidhaahdaan, kaasi waxay yidhahdaan war waa dhaandhaan iska hadlay. Marka ninka nooca u hadlaya oo ummad dhan oo la xasuuqay ku diganaya oo dadkii maaragtay ku digtay oo dhibaateeyey karir ku siinaya oo aan meesha xataa ka soo qaadin in wax ka dhaceen ka soo qaadin, haddii adeer waa hadal loo soo yeershay. Matoor baa la soo saaray, kuwa matoorkaa soo saarayna waa ugu talagaleen sharafta inay ka qaadaan oo marada ka rogaan oo taariikhda uu baal madow ka galo. Intaas wey inta meesha ka dhacday. Waa nasiib darro aad u weyn. Ummadda Soomaaliyeedna maanta meel kasta ereygaas wuu danqa, ama mucaarad ha ahaado ama cidduu doono ha ahaado, Soomaali ereygaas maanta aan ka danqan ama aan ka xumaan maanta ereygaas male. War ninku hadduu rabo Puntland wuxuu doona ha ka sheego, Dani wax ha ka sheego, laakiin dad saa loo dhibaateeyey oo boqolaal qof naftoodii ku waayeen oo aad ogtihiin hooyo iyo aabe iyo ilmahood sida loogu burburshay, inuu maanta ereygaas yidhaahdo haddee kama duwana ey ereygii la oran jiray, markaasu waa ey ey ciyey, kama duwana ereygaas.
Waayahay, waxaan u jeednaa shacabka Puntland ugu dambeyn iyo dowladdaba inay isku mid yihiin. Ra-iisul wasaare Xamse hadalkiisana waxaan ka dareemaynaa beerlaxawsi uu ku beerlaxawsanayo shacabka Puntland. Arrintaasi muxuu yahay fasirkeedu?
Haddii adeer beerlaxawsi waxaa weeye waaba tan hore u sheegay maaragtay, horey aan arrintaa uga hadlay.
Beerlaxawsi meeshaan ma taallo. Asay iyagu waxayba u haystaan baan ku yidhi, shacabka Puntland waxay u haystaan dad carruura oo aan wax fahansanayn, oo aan caqli lahayn, oo aan maskax lahayn, oo waxay rabaan aan aqoon, oo aan dantooda aqoon. Taas weeye macnaheedu. Marka beerlaxawsi meeshaan ma taallo, Xamsow, beerlaxawsi meeshaan ma taallo. Dadka aad beerlaxawsiga aad ku dul aad u sheegaysid waa dad kaa maskax badan, waa dad kaa aqoon badan, waa dad kaa xadaarad dheer, waa dad farta laguu soo dhiibay iyo waxaad ku hadlaysay meesha laga keenay qof walba og yahay. Marka hadalkaas wuxuu noqday hadal malagi galay oo taariikhda u galay oo muxuu ahaa, Soomaalida waxay tiraa, iyana waxay tiraa markay wax la yaabto, war waa dhataqle naga daa. Hadal malagi galay meel dhataqle isaga noqday. Midda kale, Lakiyo, waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Horta madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda Puntland iyo shacabka Puntland sida ay arrimaha dhacaya iyo duulaanka lagu yahay iyo hanjabaadaha baxaya iyo waxaan la oqoon ay ugu degdeg leeyihiin iyo horumarkooda laga xanaaqsan yahay, horta waxaan rabaa inay aad iyo aad uga digtoonaadaan oo ay kala garowsadaan kan cadowgooda iyo kan necabka ah. Waxaan rabaa inay ka digtoonaadaan kuwa reer Puntland oo meelaha ka hadlayo oo dabada laga soo riixayo oo la isku hadlaynayo oo laleeyahay yani ayagu isku hadlaynaya, ilaa nimanka hadlayo reer Puntland waa burburaysaa, 24 saac bay ku burburaysaa. Dad kale waxay isku hadlaynayaan, dad baa ka ballan qaaday inay lacaga u dhiibaan oo lacaga qaadaan oo Puntland ay burburiyaan oo Puntland dagaal ay ka ridaan. Dad bay ka ballan qaadeen, kuwaa weeye kuwii dabada ka riixaya. Marka arrintaani reer Puntland oo iska ilaaliya. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin sidii maantay gobolka Mudug madaxweynaha ugu soo bannaan baxeen, u muujiyeen, uga dhiidhiyeen hadal xumada iyo handadaadda iyo hadal waxaa lagu inay maantayta madaxweynahoodii garab istaageen oo ay tuseen in madaxweynahoodii ay yahay, inay maaragtay garab taagan yihiin, inaan Puntland la kala qaybin karin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Meel kastoo madaxweynuhu deegaanada Puntland tagana, shacabka reer Puntland waxaan leeyahay sidaa iyo si daran u soo dhaweeye, u istaaga midnimadiinna, u istaaga. Cadow badan baad leedihiin, meel noloshiinaan la rabin, jiritaankiinaan la rabin. Arrintaasna waa inaad ka feejignaataan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waagaag, ururka Kaah oo ka mid ah ururada siyaasadda Puntland oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta isu soo bax ka sameeyey magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo hadal ka jeediyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kelmadihii halka ka jeediyey waxaa ka mid ah xoreynta gobolka Sool.
25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan. Waxaan ka doortay magaalooyinkii kale. Waxaan ogahay magaaladii difaaca Puntland, midnimada Puntland, horumarka Puntland. Waa dadkii Garacad dhistay, sow ma aha? Dadka Garacad dhistay, sow ma aha? Dadka Tuurdibii raba inay dekad qallalan ka furaan, soo iyaga ma aha? Guulaysta dadka Puntland tiirka dhexaadka u ah, dadka Puntland derbiga u ah. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay idankiis gobolka Mudug guud ahaan, magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku faraxsannahay maanta in aad noo muujiseen ururka Kaah oo ah ururkiinnii aad muddada dheer sugayseen oo soo bandhigay inaad codkiinna baxsataan oo maanta aad farxaddan ku noolaataan, inaad sidaan ugu soo baxdeen oo aad taageero muujiseen. Runtii wax badan oon ka hadli lahaa, wax badan oo aan ka hadli lahaa maanta kama hadli karo farxad daraaddeed iyo shucuurkiinna siduu yahay. Hadal dhammaantiis waxaa iga filnaaday isu soo bixiinna. Waxaan u aragnaa taageero aa u haysaan dawladdiinna. Waxaad noo muujiseen taageero aa Kaah u haysaan. Xafladdii xooggeedii halkay ku dhan tahay. Waxaan rabaa xubnaha golaha degaanka ee Kaah la soo xulay, codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Intaasaan uga baxayaa Kaah iyo amuuraheeda, idinkana guulaysta. Waxaad og tihiin dawladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin, oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa Ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyadda inaan difaacno diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarroota inaan iska dhicno diyaar muu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhoorto, xuquuqdiinna inay dhoorto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diiddan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jiray 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diiddanaayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha, maantana inuu diiddan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbalin mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay, ciidamadeennii baa aadoo Muqdisho xoreeyey, dhaqaalaheennii baa ku baxay, dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay? Ma xaq baan u leennahay? Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintuu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo, ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta. Weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa warnoo yaal.
Dhahar sidoo kale waxaa maanta laga sameeyey isu soo baxa ururka Kaah, iyadoo maanta ay ahayd maalintii uu lahaa. Halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Haylaan, wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo mas-uuliyiin kale.
Caalamiin. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta maalin taariikhiya weeye. Waa maalintii ururka Kaah. Kaah guul, Kaah guul, Kaah guul! Mudanayaal iyo murwooyin, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Xilliga oo kulul iyo meel adag oo aanu marayno, waxa weeye maalinteennii weeye. Aad baa idinka mahad celinaya shacabweynaha reer Dhahar, reer Dhahareed, sidaa u soo baxdeen, cududiinna iyo caqligiinna u midayseen. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Horumar baannu u horseednay dalka.
Waxa u horseeday dowladda ururka Kaah oo hadda xukuumadda haya una tartamaya dimuqraadiyadda inuu suurtogeliyo. Aad iyo aad bay Soomaaliya guul ugu tahay, reer Dhahareed guul ugu tahay, Puntland guul ugu tahay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Dhahareed ee dhiigga iyo nafta u shubay inay ururka iyo dimuqraadiyadda suurtogeliyaan. Si gaaraan ugu mahad celinayaa. Abaalmarin gaarana waa heli doonaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaah guul, Kaah guul! Awalan waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha ururka Kaah ee degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, wiilal iyo gabdho, odayaal, cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad, dhallinyaro, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa isu soo baxan ballaaran. Runtii Dhahar maanta waa is caddaysay. Waxay caddaysay inay tahay ururka Kaah, waxay caddaysay inay taageersan tahay dawladdeeda, waxay caddaysay inay taageersan tahay xildhibaannadeeda, waxay caddaysay inay taageersan tahay nabadgelyada iyo horumarka, waxay caddaysay inay taageersan tahay doorashooyinka tooska ah. Walaalayaal, sidaa la socotaan, dawladda Puntland waxay saldhig u ahayd oo aasaas u ahayd dawladnimada Soomaaliya 2004-tii. Maantana mar labaad waxay diyaar u tahay inay saldhig u noqoto, tusaale u noqoto, Soomaalida kale ay ku dayato oo aan hirgelinno doorashooyin toos ah oo dadka shacabka ah ay soo doortaan xildhibaannadooda iyo wakiilladooda. Doorashadaas ciddii ka hor timaadda, ciddii wax ka sheegta, waa cid Puntland wax ka sheegta weeye, waa cid horumarkeeda diiddan weeye, waa cid nabadgelyadeeda diiddan weeye. Hadallada meelahaas laga sheegaayo ee dadka mas'uuliyiintaa ka soo baxaya, waxaan leennahay tan waa hirgashay, reer Puntlandna waa tashadeen, dibna loo noqon maayo. Yaan hadal idinka dhicin. Horaa waxa weeye loo soo tijaabiyey, maantana diyaar baan u nahay. Gacanna waa ku codaynaynaa, gacanna dalkii dadkan ku difaacanaynaa. Mar labaad waxaan rabaa Kaah guul, Kaah guul! Doorashadu ha guulaysato, dawladnimadu ha guulaysato, ururka Kaah ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa halkan salaan iyo bogaadin iyo hambalyo idinka sida oo idiin soo diray madaxweynaha dawladda Puntland, ahna guddoomiyaha urur siyaasadka Kaah, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Salaantaa iyo hambalyadaana ka guddooma. Si nabadgelyaah oo anshax leh ayaynu jidkaa u maraynaa, bandhiggeenna u muujinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Iminkana guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Bari ayaa Daljir waxay uga warrameen halka ay marayaan bixinta kaararka codbixinta. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Bari iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee degmada Boosaaso ayaa Daljir uga warbixiyay halkay wax marayaan.
Mawlana Maxamed wala ali saxbi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Daljir team. Waan isdhihi karo waa waxa weeye saxaafadda xafiiska gobolka Bari ugu dhow oo saaxiibka la ah. Shaqadana runtii muhiim u ah baahinteeda. Aad baan idinkaga mahad celinaa saaka inaa mar kale noo timaadeen annagoo xafiiska joogno oo shaqadii socoto. Maantay waa maalintii shanaad oo shaqadan fayska labaad ay socoto. Degmooyinkana inta badan waxa weeye shantaa beri ka socotaa markii laba degmo laga reebo, degmada Carmo ay gadaal ka bilaabatay iyo Baldhidin arrimo jiray awgood. Inta kale phase 2 maanta maalinta shanaad buu u yahay. Shaqaduna waxay ka socotaa xafiiska heer degmo ee Tibek. Shaqadu si guud oo waxa weeye aan caqabad lahayn bay tii hore noogu soo dhammaatay, Ilaahay mahadiis. Tanna waxa weeye shantaa beri waxa weeye sidii oo kale ah oo bulshadu iyo dadweynaha gobolka Bari isku mid ay u qaadanayaan. Weliba marmarka qaybtood maadaama shaqaalaha hadda xarumaha jooga aada u yaryihiin, waxaa imaanaysa in nambarku uu ka bato shaqaalaha xarunta jooga oo culays yimaado. Meelaha qaybtood waxa dhacda friendly maaha oo maamaha bay-addu ma saamaxayso. Marka arrintaas waxay keenaysaa in culays yimaado, dadkiina bannaanka qoraxda taagan yihiin Booso oo kale, shaqaalaha meesha ka shaqaynayaan aada u yaryihiin. Marka haddee arrimuhu hadda saasay u socdaan.
Kaarbixinta wuu soo ilaaday.
Maxaad noo sheegi kartaa ku saabsan ilaa hadda percentiga la hubo oo degmooyinka sida dadku kaararka u qaateen?
Wejigii koowaad oo 10-ka beri ahaa, guud ahaan gobolka Bari shaqadii ugu fiicnayd baa ka qabsoonta kaar qaybinta. Waxaan isleeyahay waa leading region oo gobolka hogaaminaya gobolada marka kaar qaybinta la yidhaahdo. Qiyaasteeda shakhsiga ah, 87% wax ka badan baa kaararkii gobolka la keenay baxay. Taa macnaheedu waxa weeye inay hartay 13%, 12 point something inay hartay. Intaasna waxaan isleenahay ayaamahan socda, Ilaahay idankiis, 95% inay baxaan markii la isku daro labada aagba. Marka shaqadu saasay u socotay, saasayna ku baxeen.
Waata guud ahaan marka degmooyinka gobolka o dhan la fiiriyo, waqti intee leeg baa u dhiman xilliga kaarbixinta? Waynu ognahay doorashada waqtigeedii baa soo dhow.
Guddiga sare ee TPEC ayaa waxay go'aamiyeen markii ay dhammaatay wejiga koowaad, weji labaad oo dadweynaha loogu danaynayo, oo macnaheedu yahay in 10 beri oo kale xafiisyada degmooyinku shaqeeyaan oo shaqaalaha degmadu shaqeeyaan, meelaha qaybtoodna shaqaalo kale lagu kabo. Arrintaas waxay kaliftay in 10 beri oo labaad oo phase two ah ay shaqada kusii socoto. Marka macnaheedu waxa waaye 5 beri kadib kaar qaybintu soo xirmaysaa gobolka Bari.
Si wanaagsan. Waa tahay. Waxaa meesha ku jirta dabcan in badan laga hadlaya dad badan oo warqadihii ka dhumeen, kuwo kaararkooda waayey. Arrintaas sidee u xalisan guddi ahaan marka laga hadlayo amaba systemka lagu shaqeynayo?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waxaa jiray foomka cabashada la dhaho. Waxaa kaloo jiray guddiga iyaga heer gobol iyo heer degmo. Waxa weye waxaa jiray qaabilaadda cabashooyinka. Qofka shaqaalaha ah oo supervisorka seejada ka ah ama kormeeraha seejadu waxay ahayd qofkii kaarkiisa waaya ama wuxuun oo caqabadii ku yimaadaan. Waxaan samaynay WhatsApp group heer gobol ah iyo mid degmo kasta u gaara iyo mid Puntland oo dhana. Marka halkaas cabashada la dhigayay, annaguna gobol ahaan waa ururinaynay ciddii arrintaas ay khusayso, oo weliba waxaan aada uga mahad celinayaa agaasimaha waxa weeye BVR-ka Asad oo arrintaa weliba gobol ahaan aada isaga kaya xil saaray. Marka tira tiraan ugu diraynay 100, 150, waxa weeye 50, hadba intii markaa cabashada ugu badan. Kaararkaas dib baa loo soo daabacayay, muwaadiniintuna dib bay u helayeen. Welina arrimaha waa kasii jawaabaynaa cabashadaasoo hadda maanta iyo shalay iyo xataa waxaanu gudbinay liisas weli dadkii aan kaararkoodii helin oo cabashadaa qabay.
Waa tahay. Markaad tagtay meelaha dabcan ee lagu bixinayo kaararka, nidaam manual ah ama gacanta looga shaqaynayo baa lagu shaqaynayo. Daatada tan dadka lagu diiwaangeliyey oo diiwaanka marka la samaynayey waxay ahayd daato base diyaarsan oo la heli karo, internet lagu maadgoyn karo. Maxaa khasbayay in buug la rogo oo qofka magaciisa laga baaro?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, waa arrin saxa. Nambarkii hore oo markii diiwaangelintu meelaha qaybtood nambarku aad buu u badnaa, waxaana in loo isticmaalo computer ahayd, data entry baa la sameynayay. Laakiin maadaama hadda la soo yareeyo, soojooyinkiina la ballaariyey, macnaheedu wuxuu noqday buug baa la sameeyey alphabetical order leh oo lambar leh oo si fudud loo heli karo. Saasay tahana waxaan samaynay meelaha dadku badnaa oo seejooyinka isa saarsaaran ahaa, waxaanu u geynay tiimamkii shaqaynayay daatadii oo soft copy ah. Iyadaasay markaa si fududsay ku helaan, markaba search dhahayeen u helaayeen. Laakiin meelaha 500, 600 taalo oo labiyo dhadig laba buuga waa cabaar ka hor. Hadda anugu shakhsiyan waxaan ka shaqaynaya kaar qaybinta, aad baa loo heli karaa, waa fududahay.
Waxaa jirta dadka qaar waxay tilmaamayaan in TPEC isdhexgelisay xilligii ololaha iyo kaarbixinta oo dad badan oo kaararkoodii doonan lahaa, waqti gelin lahaa, ay ku mashquulayaan inay ololaha iyo aragtiyadooda, dhibashadooda iyo warrada usoo banbixidooda ay ku mashquulaan. Taas bay muuqataa?
Ololaha iyo arrimihiisa iyo waa arrimo policy level oo horta guddiga saraale, laakiin waxaan isleeyahay isma dhexgelin oo waxay ahayd.
Maqaadiir baa maalin qabsatay wiilkan. Waxa weeyaan madaxaasaa khalfada ku haysataa, xoogaa wuu miyirsanhaya, xoogaana wuu miyir doorsoomahayaa. Habeenkii ma u seexdo, maalinkii ma u fariisto. Hadda kaniini baan siiya, daroogo camalahoo layga soo siiyey, malha layga soo siiyo, isaga daroogayo, iska seexi la yiri. Ma u seexdo, Ma uu fadhiisto, ma uu rarsado. Anigu waan ku daba dhintay. Wiilka weynoo ii haya melihi, arxan ii haya melihi oon la aado. Wax ii hayn karaa ma jiro anigoo dumara. Anigu xataa neerfaan ka qaaday, asaga saan u haya ula soo jeeday. Awalna madaxa nabraan ku lahaa, lafaa layga guray, baabuur ila dhacay. Haddeerna asagii neerfa ka sii qaaday.
Maxaad dareemi lahayd markii uu dhulyaalkaa noqdo 8 sano oo xidhiir ah wiilkaagii kuu shaqayn jiray oo garabkaaga ahaa oo aad ku nasan jirtay, aabbihiisna dhintay, wax ehel ah iyo qaraabo ahna aysan kugu daryeelayn caafimaadkiisa? Waa dareen xanuun badan oo inta waalidka ah iyo dadka Soomaaliyeedba ay dareemi karaan. Cabdiraxmaan Rashiid Dhaqane waa 25 jir uu haleelay cudurka neerfaha. Wuxuu la jiifaa muddo 8 sano ah, sida warbaahinta Daljira u sheegtay Faa'iise Xalane Cilmi oo ah hooyada dhashay Cabdiraxmaan, oo ehel iyo qaraabo maanta cidna aysan u maqnayn, dhex yaalana meel ka samaysan karaatoon iyo boco, kuna taalla xaafadda Rafiya Raaxo ee magaalada Boosaaso.
Waan dhowahay eedo. Waxaa weeyaan wiilka waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Rashiid Dhaqanaa la dhahaa, hooyadiisaan ahay. Waxaa weeye 8 sanoo xanuunsan yahay. Maqaadiir Ilaahay baa qabsatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay amarkiisaa ku dhacay. Waxaa weeyaan wax daryeeloo helayna ma jiraan, wax oo macnaha anigu oon hadda waqtigan xaadirkaan u hayaana ma jiraan. Dad iska danyaroo masaakiin ahaanu nahay, marka horena aanu ahayn. Aabbihiis iyo asagaa reerka ku xiriiray oo macnaha wax nagu tiri jiray. Ilaahay wuxuu noogu soo dhiibo. Aabbihiisna markuu waqtigii ugu horreeyey laba jeer baanu dhakhtar geynay camal. Waxaanu geynay dhakhtarkan bahalkii muxuu ahaa saddex dugood iyo meelahaas dhakhtarro kaleaanu geynay. Waxaa la neerfaa madaxa ka enge qalalay baa layidhi. Wiilku waa xamaali jiray, xamaal buu noohay, xamaal buu wax noogu keeni jiray. Aabbihiis baa markaa wuxuu yidhi Itoobiya iyo waxaan u qaadahayaa dhakhtar baan u qaadahayaa. Haddii uu yirina waxa weeyaan markuu maray dad ehel ahaan wax lasii marmarahayaa buu yidhi. Markuu Jigjiga marahayo oo 3 meel uu joogay baana aabbihii tii Ilaahay ku timid. Isagana dad muslimha gaari ii soo saaro ii keenay. Haddana waxaan u hayaa ma ay jiraan. Buur meel aan ku hayo uma hayo, waxaan siiyo uma hayo, waxaan ku dhakhtariyo oon dhakhtar ugu qaado ma aan hayo. Marka sidaas weeye, wiilku 8 sanana waa xanuunsan yahay.
Waayahay maama, waxay sheegtay 8 sano oo xanuunsan yahay.
Haa.
Xanuunka haya ee neerfaha noocee weeyaan?
Xanuunka hayaayo waxaa weeyaan waa un maqaadiir baa maalin qabsatay wiilkan. Waxaa weeyaan madaxaasaa khalfada ku haysataa. Xoogaa wuu miyirsanhaya, xoogaana wuu miyir doorsoomahayaa. Habeenkii ma u seexdo, maalinkii ma u fariisto. Hadda kaniini baan siiya daroogo camalahoo layga soo siiyey, malha layga soo siiyo, isaga daroogayo iska seexi la yiri. Ma u seexdo, ma u fariisto, ma u rarsado. Anigu waan ku daba dhintay. Wiilka weynoo ii haya melihi, arxan ii haya melihi oon la aado. Wax ii hayn karaa ma jiro anigoo dumara. Anigu xataa neerfaan ka qaaday, asaga saan u haya ula soo jeeday. Awalna madaxa nabraan ku lahaa, lafaa layga guray, baabuur ila dhacay. Haddeerna asagii neerfa ka sii qaaday. Saan u joogaan iska garab dhacaa. Waxaa weeyaan waan isku rafaadsannahay, waan isku dul rafaadsannahay. Mana uu seexdo, mana harsado. Anaa saa daba haya, dacalka u hayo, maalin walbeeta la dhacaadegahaya.
Waayahay, dhakhaatiirta haddaad u geysay ama kuwa magaalada, maxay ku yidhaahdeen?
Waxay dhaheen wiilka neerfa madaxa ahaa qalalay baa la yiri. Marka waxa weeyaan wax aanu ka qaban kara wax waa laga qaban karaa, laakiinse annagu wax aanu wax ugu qaban lahayn baanu aanan haynin.
Marka waa wax way ka qaban karaan dalka, wax waa laga qaban karaa, laakiin kharashaadkii loogu talagalay ee lagu bixin lahaa buu yahay.
Qarashaadkii loogu talagalay ama lagu bixin lahaa baanaan haynin. Meel aan ku hayana maba aan hayaba. Buushkaa dad islaameed baa leh, gabarh islaameed baa leh.
Maxaa ku bixi kara kula tahay kharash ahaan?
Qarash ahaan adigu haddee garan aan mahayo wax hadda ku baxahaya, laakiin markii lacag badan baa wiilkan ku baxaysa bay dhaheen. Lacag badan baa ku baxaysa ay dhaheen, lacag badan la imow.
Waxay sheegtay inaysan jirin cid ka nasisa oo la haysa wiilkeeda ay shalay ku nasan jirtay, balse qadartu ay meesheeda taallo.
Cid ehela ama qaraabo ah oo idinka caawisay ama idinla soo xiriirtay caafimaadka wiilkiina ma jirtaa?
Maya, wax naga caawiyey ma ay jiraan, wax naga noogu yimid ma jiraan. Arxan hadduu leeyahana waabanu aadi lahaa, mar horaan u aadi lahaa, ama agab isleeyahay ama dad u xigtaa isleeyahay, mar horaan u aadi lahaa ama la raadsan lahaa.
Xaggee ka soo jeedaa?
Wiilkayga Itoobiya ka soo jeedaa.
Ka xaggee?
Waxa way Godoy, magaalada Legadoy buu ka soo jeedaa.
Waayahay, dowladdeegaanka Soomaalida.
Haa.
Waayahay, ma isku dayday inaad kaxayso oo bal haddii deegaanadii aad geyso inaad caafimaad u hesho ama dhaqaalo heshaa laga yaaba, arrintaas ma isku dayday?
Arrintaas wax iiga dambeeya oon hadda la aado ama macnaha iga caawinhaya ma ay jiraan. Wax aan ku tagana maba aan haysto oon macnaha meesha aan ku hayn lahaa buulkaas hadda aan ku jiraaba dad islaameed leeyahay.
Waayahay.
Oka.
Ina ayaa la yidhahda wiilkaaga?
Wiilkayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdirashiid Dhaqanaa la dhahaa.
Waa gartay. Dad badanoo muslimiina, kuwa Soomaaliyeed, qurbo joog, dad muxsiniina, dad jecel sadaqada inay la baxaan, ka farxiyaan walaalahood baa ku daawanaya dalgii.
Waa sax.
Si wiilkaaga caafimaad taama u helo, Allah caafimaadka baxshay. Fariintaad la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee ku aadan caafimaadka wiilkaaga Allah caafiya maxay tahay?
Waxa weeyaan horta muslimiinta waan salaamay, Ilaahay baa mahad leh, Allaha weyn baan u mahad celinhayaa, Ilaahayga ii keenay cudurka igana qaadi kara baan u mahad celinhayaa marka koobaad. Walaalahayna waan salaamahayaa, salaamta islaamkaan ku salaamahayaa. Waxaan ka codsanhayaa dadka wax jecel in la baxaan oo wax haysto, Ilaahay wax siiyey, oo mucsiniinta muslimiinta ah, wiilka inay wax igala qabtaan. Waa wiilkii reerka ii hayay. Anugu waan xanuunsanahay, ciyaal yar yaraan haystaa, waxba iima bartaan, dugsi iima dhigtaan, maxay iskool iima bartaan, guriga ii joogaan, waa ciyaalkaa iska yaacaya. Wax aan siiyana uma aan hayo, bare iyo beyd aan ku haystana ma aan haysto. Wiilkaasaa iigu xanuunsan, waa kii i caawin jiray. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay wax igala qabtaan, meel allaale madal iyo dibadbeelay joogaanba inay wax ila qabtaan baan ka codsanayaa.
Waayahay, da'diisa intee loogu sheegi kartaa wiilka?
Wiilkaas waxaa weeye waa 25 jir.
Buu yahay?
Haa.
Waayahay, aad baad umahadsantahay maamo. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Faa'iida Xalana Cilmi baa lay dhahaa.
Waayahay maamo, dadka khayrka jecel dabcan waxay jecel yihiin lambarada dadka markaasi ama lala soo xiriiri karo in loo soo gudbiyo.
Haa.
Lambarkaaga aad lagala soo xiriiri karo dabcan ma noo sheegi kartaa?
Lambarkayga anigu aan leeyahay waxaa weeyaan, isagoo kiisi waa xiran yahay markuu xanuunsaday ka xirantay. Haa, lambarkaygu waxaa weeyaan 07955045.
Waana xaal adduun. Haddaba ifkaa lagu yahay walaal, waxaana habboon islaamka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in laysgarab qabto lagana caawiyo hooyadan dhaqaale si wiilkeeda caafimaad ay ugu hesho uguna nasato mar kale. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso. Waata dhegeystayaal, guud ahaan caawiya Daljir waaga intaa waa Lakimaanodilahna isma dhaafno.